Anugu saddex qodob oo yarar baan ka hadlayaa oo arrimaha bulshada ku leh ama nolosha dadka saamayn ku leh. Qodobo arrimaha bulshada u badanayaan ka hadlayaa, ilaa saddex qodob. Bal sharcinimada dee lacagtan imaka maalintii dhaweyta la kordhiyey ee cashuurtan dadku aad iyo aad culayska ugu ah ee bileed nambarka iyo xaaladda biyaha ee Hargeysa maanta halka ay maraysa iyo dhibaatada ka taagan iyo nabadgelyada intii Ilaahay kala siiyo ayaan wax ka taataabanaya. Waxa weeye cashuurta haddaan ka hadlo aadna looga hadlay. Cashuurtaasi waxa weeye dee dalku shuruuc iyo nidaam buu leeyahay. Cashuurta anugu waxaan qabaa uu wasiirka maaliyaddu kordhiyey ee uu u kaashaday xeerka number 72 qodobkiisa 52 uu u kaashaday inay tahay khayri sharci, inay tahay lacagtaa ummadda laga qaadayaana ay baadil tahay. Anigoo doodayda saldhig uga dhigaya qodobo distooriya, saddexda qodob ee distoorigana halkan ku caddayn doona inay lacagtaasi lacag baadila tahay, majarihii loo baahnaa inay martana aan marin, aanay majara habowsan tahay. Qodobka 14aad ee cashuuraha iyo takaaliifta ribada ee distoorka wuxuu sheegayaa qodobkiisa koowaad waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada ayaa loo eegayaa. Horta cashuur waxaa loo eegayaa cashuurta sidaa distoorka qodobkii 14aad qodobkiisa koowaad ku cad marka la kordhinayo waar danta iyo maslaxadda ummadda ayaa loo eegaya, ummaddu ma qaadi karaysaa. Waxaynu aragnaa dalkeennu maanta duruufaha dhaqaale uu ku jiro iyo baahi iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee jira inaanay ummaddu maanta cashuur lagu kordhiyo aanay dee qaadi karin. Qodobka kalena waxa weeye waa number 54, awoodda iyo xeer awoodda xeerdejinta goluhu waxa uu gaadhsiisan tahay arrimaha maaliyadda. Qodobkeeda koowaad ee jidaynta cashuuruhu iyo takaaliifta iyo tallaabooyin kale waxaa kor lagu qaadayo ee dakhliga. Taasina waxa weeye waa awoodda ayana dee baarlamanka. Labadaa qodobo waxay caddaynayaan ama uu ka hor imanaya qodobkaa uu wasiirku uu gundhiga uga dhigay cashuur kordhinta, qodobada distooriga ah ayay ka hor imanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa anugu inaan cashuurtaasi ay baadil tahay, waxaana burinaya xeerkaa uu gundhiga uga dhigayo xeer 72, xeerka saldhigga xeer 128 ee saldhigga iyo kala sarraynta distoorka oo sheegaya distoorka ayaa ugu sarreeya xeerarka dalka, xeerkii kasta oo ka hor imanayana oo wax kama jiraan. Markaad qodobadaa eegto dhammaantood wuu ka hor imanaya xeerka uu gundhiga uga dhigayo takaaliiftaa la kordhiyey. Waxaan qabaa sidaa markay tahay inay cashuurtaasi tahay khayr sharci, ummaddana laga joojiyo. Guddoomiyuu wuxuu yidhi guddi ayaanu saaray cashuurtaa, laba guddi ayaa ka wada hadlaya, guddi baarlamanka iyo guddi maaliyadda. Guddoomiye waxba kama qabna, waxaa dhaqan u noqotay golahan in wixii guddi intoo loo dhibo aan dub loo arag. Annagoo arkayna in haddii xataa guddi loo saarin cashuurtaa in la hakiya ay ahayd, haddii guddi loo saaray waxaanu qabnaa ama aanu rabnaa in la muddeeyo oo bal muddada lagu horkeenayo golaha ay dee wax xadidan ay noqoto, inkastoo hawshan ay ahayd hawshii dee golahaba inuu go'aan ka gaadha ay ahayd, aanay noqonin wax daba furanoo oo dee layska haysta, aanay noqonin la muddeeyo oo lala muddadaasaa golaha lagu horkeenaya. Qodobka ayada taa ayaan kaga baxay. Waxaan u gudbayaa qodobkayga labaad oo xaaladda biyaha Hargeysa ku sugan tahay. Hargeysi waxay ku sugan tahay xaalad aad iyo aad u adag oo dhibaato ah oo ka haysta biyaha. 27kii sannadood ee imika ay jirtay Somaliland Intaas oo mashruuc ayaa lagu maalgeliyey biyaha Hargeysa inay dee dadku biyo helaan. Biyo la'aantaasina waxay mugdi gelinaysaa caasimadnimada Hargeysa, ayay runtii mugdi weyn gelinaysaa, dadkana dhibaatay aad iyo aad ayay ku haysaa. Mashaariicda ugu waaweynaa ee laynagu caawiyey waxaa ka mid ahaa mashruucii Xumbo Weyne oo ay ku baxday millions of dollar ay ku baxday. Mashruucaasi wuxuu ka koobnaa biyo, waxa lagu sheegay biyo xidheen oo imika isu beddelay god xashiishka lagu guro, bacaha iyo qashinka Hargeysa ka taga ay ku ururaan, oon wax allaaliya wuxuu qabtaa aanay jirin, iyo ceelalkii biyaha loogu talagalay in laga helo ayana laga haajiro, laga guuray. Lacagtaasi lacag millions of dollar oo qaranka waxtar lahayd oo Imaaraadku nagu caawiyey ayay ahayd. Sidii la rabay ummaddan in wax loogu qabto looguma qaban. Wasiirkuna wuxuu caddeeyey, wasiirka biyuhuna wuxuu caddeeyey in mashruucaasi fashilmay. Hadduu fashilmay, laakiin sababayntii iyo sababtii uu ku fashilmay laynooma qeexin, annagoo qabna in hanti badan oo mashruuca loogu talagalay la lunsaday. Meesha ay ku baxday iyo sababta ay ku baxday iyo qaabka loo lunsaday midna muu caddaynay. Mashruuca wuxuu sheegay uun inuu fashilmay. Dee xukuumadda waxaanu uga fadhinaa, ilaa lacagtani lacag caawimo ummaddan masaakiinta inay biyo ku hesho loogu talagalay ahayd, in la caddeeyo mashruuca millions of dollar waxa ku baxday, in sababta uu u fashilmay iyo halkuu ku dambeeyey warbixin laga helo ayaanu xukuumadda ka doonaynaa. Ta kale, waxaa imika jirtaa mashruuc muddo aynu sugaynay. Mashruucaasi wuxuu ahaa asna biyo ballaarintanu ka mid ahaa oo uu ku jiray mashruuca Jarmalka ayay inagu caawiyey, dhowr iyo 20 milyan weeye. Mashruuca bidhkiisii markii la bixiyey, muran badan, qaabka loo maamulay wuxuu si aan transparent ahayn, muran badan iyo ceeb badan baa ka dhacday. Qoraal baa loo qoray Nairobi, qoraal badan baa ka yimi. Mashruuca bidhkiisii dood badan iyo muran badan baa ka dhacay. Salaasadii dhaweyta ayaa waxa laysku jacburiyey. Saaxiibka Nanca waa fadhiya, waa fadhiyey habeenka maalintaa, waa fadhiyey, waa ka halkaa ka hadlaaye, wuu fadhiyey. Hadduu xog kale ayaa saa ka warrami doonee. Mashruuca waxaa la siiyey shirkad Jarmala ayaa la yidhi. Mashruuca markii la sharxaayey, inanka maareeyaha biyahay wuxuu sheegay in Hargeysay 3 sano intaasoo jeeroo hore oo aan u yeedhnayna mar walba waxaa layna lahaa sanadkanay biyo ku helaysaa Hargeysi. Wuxuu caddeeyey inaanay 3 sano aanay Hargeysi mashruucaasi ugu yaraan 3 sano qaadanayo. Weliba uu raaciyey haddii duruufaha qaar ay hirgalaan, haddii kalena ay kaba badanayso. Sidaasi markay tahay, dee waxaan qabaa inaan Hargeysi sidaa ku sii jiri karin, in loo yeedho maareeyaha biyaha oo bal wax laga weydiiyo Hargeysa xilligay biyo heli karto iyo mashaariicdan bilowgeeda aynu ogaanayno ee haddana aan dhammaadkaba yeelanayn, ee noqonaya sidii mashruucii Faanoole ee meel allaale la waday uun aan dhammaanayn, si uu xog inooga siiyo golaha in looga yeedho ayaan soo jeedinayaa.